Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirada, bahda sportska, ganacsatada Soomaaliyeed, aqoon-yahanada Soomaaliyeed, dhallinyarada, bahda warbaahinta, dhammaan dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee madashan isugu yimi lagu weyneynayo magaca iyo milgaha ummadda Soomaaliyeed uu misaal u yahay Cabdulaahi Jaamac Maxamed, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan kaftan ku bilaabo, nin reer Galmuduga, nimankaas musharaxiintu kama dhammaatee, oo musharaxa baa beri Galmudug doorasha ay ka socotay aanu Xalana isu raacnay. Nimay ilmaadeer yihiinna waa la socdaa. Wuxuu arkay ninkii oo nimankii ajaaniibta ahaa wax badan u sheegayay oo fadhiisiiyey. Ninkii dabaddaan usoo baxno, telefoon buu qabsaday, Cadaadu wacay. Wuxuu yidhi: "War ninkii hebel ahaa dusha waa ka dhisan yahay, hoosta ha laga ilaaliyo," buu. Marka dee ninkii Cabdullaahi Jaamac Maxamed ahaa Ankara meel la yidhaahdo silver ka soo qaatay. Haddii aynu in yar usii raacin lahayn, mala horta goolku la soo noqon lahaayo. Anaa aqaano, isku gobol baanu ka nimiyey, silver ma soo qaateen. Oday kalena waxaa laga hayay, wuxuu yidhi: Nin wanaagsan markaad aragto inaad ilmadeertiin ma moodaa," buu yidhi. Macnaha waxaa weeye, annagu markaanu meelaha marayno, ilaan dalkiina waynaga iska burburinay, mararka qaar waxay kugu kalifaysaa inaad tidhaahdo Cabdi Bile Cabdi oo 30 sano ka hor medal soo qaatay, ninkaa dalkiisii baan ka yimi. Yacni Cabdi Bile Cabdi iyo ninka Waa Suga la yidhaahdo, Waa Suga anigu hadda igu horreysay. Madaxweynaha waxaan ku yidhi: "Wani orodada annagaa xaaraan ku haysan jirnay, Waa Sugu xaguu naga soo galay?" Marka wuxuu yidhi: "Waa reer Hiiraano." Waxa dee mala waa abtiyaalada iyo ragnimo nagu soo dhex galay. Orodada qolooyinka iyaga waqooyiga oon webiye iyo wax badan aan meesha ku hayn, orodkaasaanu ku joognay dalkee. Ninkaasi markaa waana soo dhex galay, ragnimo nagu soo dhex galay. Waxaan saa u leeyahay Cabdi Bile Cabdi oo astaan u ah ummadda Soomaaliyeed, oo ninkaa dhallinyarada ah dal shisheeye intuu ka soo wacay u soo hambaliyeeyey, qolyo uu la hadlay oo yidhi: "War ninkaa hala raadiyana," ay ila soo hadleen. Isagoo wiil yara ayuu wuxuu carari jiray geyiga Soomaaliyeed ee Sanaag iyo Sool iyo meelaha u dhexeeya, meela idinku malaa aydan aada u garayno, Xaysimo iyo Nugaal Godanayo la yidhaahdo, Ceergaabo iyo dee wiil yaroo Soomaaliyeed oo halkaa iska joogu ahaa. Laakiin markii uu adduunka tegey ee medalka soo qaatay, wuxuu noqday astaan ummadda Soomaaliyeed lagu garto. Waynagan gawaadhida ula magac baxnay, waynagan weli xasuusanna iyadoo dhowr iyo 30 sano laga joogo markuu medalka soo qaatay. Waa Sugana waad arkayseen, waxaa la yidhi waa ninkii u horreeyey ee soo qaatay. Jaamac Karaacinna waad garanaysaan. Waxaa jira dee rag Mo Faaraxiyo ay ka mid yihiin oo iyana magac weyn soo hooyey, laakiin guushoodu isirka waa wadaagnaa, laakiin calanka ay raggaasi huwanaayeen baan keeni ahayn. Marka medalka Mo Faarax oo u soo hambaliyeeyey Cabdullaahi Jaamac oo yidhi waa ninkii ibedeli lahaa adduunka, isna dee dalkii uu martida u ahaa buu ku ordayey, laakiin quluubta dadka Soomaaliyeed oo dhimi niyadday kala jirtay, ilan waa wiilkeennii. Laakiin waxay kasii dhadhan wacan tahay markuu calanka Soomaaliyeed garbaha sudho. Waxaan rabaa inaan horta hadalkayga ku soo ururiyo inaan aada ugu mahadceliyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo afar shantii saacadood u dambeysay arrintan ka shaqaynayey, u fadhiyey, dadka sugayey, la kulmayey, haddana inoo soo gunaanadi doona. Saacadaha faraha badan waxa uu gelinayaa waa arrin ahmiyad u leh ummadda Soomaaliyeed. Soomaalinimadu waa hayb la wadaago, waxayna udub dhexaad u tahay qarannimadeenna.
In badan sanadadii tegey magacyo xunxun ama pirates ha laynagu sheego, ama qaxoonti ha laynagu sheego, ama dad dagaal u taagan ha laynagu sheege, waxaa dhegaheenna ku badan jirtay waxyaabo aan qurux badnayn. Laakiin hadda waxaa isa soo taraysa guulaha iyo yoolalka ay ummadda Soomaaliyeed gaadhayaan, ama aynu Shabaab iska caabino, ama aynu ku biirno suuqa Afrika, ama orodadii aynu kaalin ka gaadhno. Mudane madaxweyne, hortaada waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo bahda sportska, qaybta ciyaaraha fudud, wasaaradda oo intii tamartooda dhallinyarada u hagarbaxa, aada ugu hagarbaxa. Muhiimaddu waa intentionka iyo in la niyeysto in wanaag la qabto. Waxayn la-aani meelo badan bay ku dhigi kartaa. Dee wixii adduunana waxaynu u leenahay, maxaa la yidhaahdaa, bahdi baca mushtarig oo halkan ka buuxda. Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Jaamac Maxamed wuxuu ku dhashay meel Ceergaabo dusheeda ah oo buurta Surud iyo Hareed meel la yidhahdo aada u qurux badan agteeda ah. Maantana wuxuu marayaa Ankara, wuxuuna hiigsanayaa inuu soo qaato biladii u sarreysay. Horta wuxuu la tartamay rag fara badan, waxayna isku soo hadheen isaga iyo nin Etoobiyana, dalkan aynu deriska nahay aynu aada u tartarno beryahan. 13 minute iyo dhowr iyo 30 second ayay isla soo galeen. Waxaa lagu kala badiyey wax la yidhaahdo nanometer, maxaa la yidhahdaa, nanominute, minutka wax ka sii yar baa lagu kala badiyey. War ninka dee waa number two kulul, number two maaha khafiifa. Arrintaasaa ha loo ogaado. Weliba madaxweyne, kaftan kalaan sii raacinaya. Beryahan dambe qolooyinkaygii reer waqooyiga ahaa ee aaminsanayn Soomaalidaba in laysu keeno anigu mas-uul ka ahayn, naanaysto kale iyo waxna waaba lanagu yeedhi yeedhay oo dareenno kalaa jiray. Marka qolyaha reer koonfureed halkan fadhiyaan kelmad odhanaya: war waad ogeydeenoo ilaacadahana aad baad uga hadlayseenoo dalka iyo waddanka hala ilaaliya baad lahaydeene, dalka iyo waddanka calankii ninkaasaa huwane. Bal ninkaa ragga ay ishayaan ee Etoobiya ugu sokayso, ee Maraykan ugu shisheeyo, bal saad u garab istaagtaan baanu horta eegaynaa, kuwa kale haba dambeeyaan. Madaxweynuhu isagu golihii inoo furaashi. Waxaa la rabaa arrintaas inaynu garab istaagno. Waxaan ku gunaanadayaa, madaxweyne, Cabdullaahi Jaamac Maxamed wuxuu haystaa fursad inuu Olombigada soo qaato, World Championshipkana soo qaato, oo magaca Soomaaliyeed uu ku qoro meel ama aan beryaha lagu qorin ama hore aan lagu qorin. Isagu raganimadii la yimi, 10 sano ordaya. Wuxuu nooga sheekeeyey mar uu halkan cariish ka karaystay 2016-ka markuu Xamar yimi. Annagu kuraasi waxbaanu soo raadinay, isagu orodkuu la yimi. Ninkaasi 4-tii sane u dambeysay Etoobiya meel ku taalla ayuu ku tababaranayay, haddana Eldoret iyo meelahaasu u socdaa. War ninkaasi dusha waa ka dhisan yahay, ha la sii kabo, ha la taageero. Wixii bal wixii laydinku amraya arrin iyo adduunna madaxweynahan u daynayaa. Waa madal farxadeed, waa u hambalayanaya wiilkana adeer baanu hay ogaada, bal waa idin cabiraya.